Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oonu ka soo gudbinayno telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena gudoorka roonana waxaa ka mid ah: fadhigii maanta ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa mudanayaasha loo qeybiyey saddex mooshin oo kala duwan. Mooshinadaasi ayaa golaha waxay ka dhex abuureen sawaxan, buuq iyo qaylo fara badan, taasi oo akhirkii sababtay in guddoomiyaha golaha wakiiladu uu fadhigaasi xidho. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa xafiiskiisa maanta kulan ballaadhan kula yeeshay guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, kaasi oo lagaga hadlayey sidii talo iyo nidaam wajahan loogu abbaari lahaa howlaha diiwaangelinta ee soo socda. Wafdigii ka socday xukuumadda Somaliland golaheeda wasiirada ah ee booqashada ku joogay gobolkaasi Sanaag ayaa iyaguna waxay soo mareen deegaana ka tirsan gobolka Sanaag. Intaasi waa qaar ka mid a qodobadii warka ugu doorka roona. Haatanna isagii oo fidsan. Fadhigii maanta ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa xildhibaanada loo qaybiyey saddex mooshin oo kala duwan. Mooshinadaasi ayaa waxay sababeen qaylo iyo buuq fara badan oo golaha ka dhex dhashay, taasi oo aakhirkiina keentay in guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu fadhiga golaha xulo. War arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya halkaasi goobjoog inagu ahaa waryahayga Ridwaan Caydeedi.
Fadhiweynaha mudanayaasha golaha wakiilada oo shirgudoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa fadhigooda maanta ee golahaasi uu ku furmay jawi degan, kadib markii fadhigii maalintii shalay uu miran dhinaca afkaarta iyo fikirada ah uu sababay in xildhibaanada golaha guurtidu ay soo kala dhex galaan mudanayaasha golaha wakiilada, islamarkaana ay ka codsadaan in dib loo dhigo fadhiga oo la hakiyo fadhiga xildhibaanada golaha wakiilada, iyagoo shirguddoonka golaha wakiiladuna talada ka qaatay golaha guurtida, sidaana uu fadhigii ku xidhmay. Mudanayaasha golaha wakiilada ayaa dhammaantood ka soo xaadiray fadhigan. Guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa madasha golaha wakiilada ka hor akhriyey qoraalka magacyada xildhibaanada soo gudbiyey labada mooshin ee iska soo horjeeda, ee kala ah mooshinka lagu taageerayo wax kabeddelka xeer hoosaadka golaha wakiiladu uu ku howlgeli doono iyo xildhibaanada kale ee watay mooshinka lagu taageerayo in wakhti lagu daro fadhiyada golaha wakiiladu uu shaqayn doono ee uu ku howlgeli doono. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa hortooda ka akhriyey nuxurka qoraalka labada mooshin ee xildhibaanadu u soo gudbiyeen, islamarkaana sheegay in labadan mooshinba loo gudbiyey la taliyaha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada, islamarkaana fadhiga xildhibaanada golaha wakiiladu uu xidhan yahay, uu sidaana ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada. Qaar ka mida xildhibaanada watay mooshinka wax kabeddelka xeer hoosaadka ayaa si adag uga biyodiiday dhawaaqa guddoomiye Ciro ka soo yeedhay ee uu kalfadhiga ku xidhay, waxaana sheegeen in guddoomiyuhu ku kacay sharci darro oo islamarkaana uu caburiyey fikradda iyo aragtida uu dastuurku u jideeyey xildhibaanada golaha wakiilada ka tirsan, islamarkaana guddoomiyaha ay u sheegeen inuu dhowro xuquuqda uu xildhibaanku leeyahay ee uu ku soo bandhigayo fikraddiisa iyo aragtidiisa.
Waxa weeye mooshin baa la keenay. Moosinku waxa weeye in la kordhiyo 3 weeg lagu daro howlaha noo yaallo idil aannu qabyo tirro oo aannu dhammaysanno. Kolkaa haddii ay tirada loo baahan yahay xildhibaanadu ay mooshinka keenaan, waa in la aqbalo, waa waajib, horena waa u dhici jirtay. Kolkaa maaragtay waa in kalfadhi aan caadi ahayn la qabto oo 3 wiig hadda ma ka yar haddaan ku dhammayn karana waa khayr weeye, haddii kalena 3 wiig waa inuu firaado, waana waajib. Guddoomiyuhuna waxa la soo jeeday waa inuu qaato.
Si kastaba ha ahaatee, murankan iyo isqabsiga xadhkaha goostay ee mudanayaasha golaha wakiilada ayaa ka soo bilaabmay mooshin si duuduub ah looga ansixiyey golaha wakiilada, iyadoo xildhibaanada xeer hoosaadkaa watayna ay si duuduuba xeerkaa ku meelmariyeen. Xildhibaanadan ka soo horjeeday xeerkan golaha lagu meelmariyey ayaa sheegay in aan wakhti la siin lana soo akhrisan oo si kadisa oo deg dega xeerkaa loo meermariyey. Xildhibaanada xeerkan wax ka beddelka watay xeer hoosaadka ee fadhigan maanta ka soo xaadiray ayaa tiradoodu dhammayd 55 xildhibaan ayaa guddoomiye Cirana ku eedeeyey inuu cabiriyey fikradoodii, islamarkaana uu hor istaagay mooshinkii ay wateen ee ay ku sixi lahaayeen mooshinka xeer hoosaadka ee dhowaan sida khaldan golaha wakiiladu u ansixiyey, iyagoo guddoomiye Cirana ku eedeeyey in xildhibaanada Golaha wakiilada ka tirsan oo ku abtirsada xisbiga talada haya ee Kulmiye uu ka saaray guddida joogtada ee golaha wakiilada. Murankan ka dhashay isqabsiga xildhibaanada golaha wakiilada ayaa salkooda ugu badani uu ahaa xeer hoosaad awooddoodii hoos loogu dhigay, islamarkaana booskii golaha wakiilada ay ku lahaayeen ay meesha ka baxday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada oo labaduba ka soo wada jeeda xisbiga Kulmiye. Xildhibaanadan maanta mooshinkooda la hor istaagay ayaa si adag ugu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada in uu dhowro sharciyadda iyo maamuuska golahan u yaalla, islamarkaana uu tixgeliyo aqlabiyadda golaha wakiiladu sida ay doonayso iyo sida ay rabaan. Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciil iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta golaha wakiilada, magaalada Hargeysa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee maanta hor keenay saddexda mooshin fadhigii golaha wakiilada ayaa waxay si kulul u cambaareeyeen tallaabo ay ku tilmaamay inuu ka hor istaagay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland fadhigii maanta. Waxay sheegeen in mooshinadii ay soo dhigeen uu ahaa mid sharciga waafaqsan, waxaanay ku eedeeyeen guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro in mooshinkaasi hor istaagay. Iyagoo magaalada Hargeysa ku qabtay shir jaraa'id, waxay xildhibaanadaasi sheegeen in loo baahan yahay in dastuurka ku soo noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo saaxiibadiisa uu ku leeyahay golahaasi. Iyagoo ka hadlaya xildhibaanadaasi waxay yidhahdeen:
Waa dareensanaydeen oo waa arkayseen guddoomiyuhu marka intaa gaadhay halkii ay ka ahayd inuu labada mooshinba yidhaahdo miyay jiraan wax ka soo horjeeda, fikrada kale ka soo horjeeda. Haddii ay fikrado kale ka soo jeedaan, dood baa la geli yar, dabeetna cod baa la qaadaya. Ciddii ku guulaysata ayuu mooshinkaasi markaa haddii cod ku guulaystana waa la tuuray, uu ansaxayaa. Haddii laga cod batana waa la tuuraya. Taas wuu ka booday, waa arkayseen, wuu xidhay shirkii, waanu ka baxay. Annagu maanaan bixin, buuqna maanaan samaynin. Waxaanu doonaynay haddii uu ka baxo inaanu fadhiisno oo guddoomiye ku-xigeenka shirka guddoomiyo la shirka halkiis ka socdo. Waa arkayseen, qas baa laga sameeyey, kuraasidii baa la jijibiyey, muxuu ahaa, kuraasidii baa meesha laga qaaday, leyrkaa la baktiyey, shaqaalihii baa la isticmaalay, xataa qaar ka mid ah goobjoog baa wada haydeenoo. Waxaan u malaynayaa inaydan u baahnayn in details intaa ka badan aanu idinka sii siino. Markii taas dhacday guddoomiyuhu shir ka baxay, rag halkan fadhiya qaar rag ka midii waxaan u tagnay guddoomiyaha, waxaan ku guddoomiye, ilaa ayaamahan iyo wiigan ka horreeyey mooshinnaha ka dhalanayay golaha, codka goobtaa loogu qaadayey, mooshinada la soo dhigayey, kamaad kacayn meesha codkaad ku qaadisay. Wakhtigu maalinba waa si yoom yoomak yoom kayrak, maalin adaale maalina saaxiibkaa baale. Haddii maanta dhinacii kale afar afarta cod yeelinaya maalmihii hore ay sidan u dhacday, dee maaha inaad ka galgalatee, inaad xaqiiqda waajahdaa waajib bay kugu tahay. Marka waxaanu ku leenahay, maxaad damacsan tahay? Shirkii waxaanu jecelahay buuq dambe inuu meesha ka sii dhasho ma doonayno. Kuraasidii waa la jajabiyey, ma rabno inaanu buuq ka galno. Muddadaad hor taagnaan karta 57 xubneed mooshin ay soo saxeena waa muddo yar. Waxaanu doonaynaa shirkii inaad furto berito oo uu shirkii si caadi ah uu u furmo. Waa kow. Mar labaadka mooshinadii kii kordhintahaana inaad wakhtigiisa koriskiisii berta aynu ansixinno, kii kalena haddaanu jirin fikir kaloo ka soo horjeeda inaad isagana doodiisii bilowdo oo aad muxuu ahaa ku dhiirato, raqanimo aad keento oo aanaad ka baqanin sidaad shalta ugu dhiiran si aad ugu dhiirato.
Waxa weeyaan siduu noo hogaaminayay buu noo hogaaminayaa, laakiin mooshinada yimaada waxa weeyaan waa kuwo sharciya oo golaha sharci ka ah. Golahana hawl maalmeedkiisa maalin walba waxaa go'aamin karta inta joogtee kooramka ah baa xitaa wax ka bedeli karta.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu kulan ballaadhan kula yeeshay guddiga doorashooyinka qaranka iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi lagaga hadlayey sidii tala midaysan loogu wajihi lahaa howlaha diiwaangelinta ee dhowaan la filaya inay dalka Somaliland ka bilaabmaan.
Kulankan oo lagaga arrinsanayay sidii doorashooyinka ku soo foolle dalka ay ugu dhici lahaayeen si habsami ah, islamarkaasina loo sii diyaarin lahaa imkaaniyaadkii doorashadaasi oo ay ka mid yihiin kaararka jinsiyadda iyo kan codbixinta, sida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Cali Maxamed Warcadde uu gebagabadii itibaaxay in wadahadalka dhinacyadan budhigeedu yahay sidii wasaaradda arrimaha gudaha.
Komishanka doorashooyinka iyo axsaabta qaranku cod midaysan ugu wajihi lahayd hirgelinta hawshaasi.
Guddiga qorshaynta ee heer qaran ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorshaynta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ballaaran oo howlahooda ku saabsan maanta ku yeeshay xarunta wasaaradda qorshaynta ee magaalada Hargeysa.
Guddiga qorsheynta ee heer qaran oo uu guddoomiye u yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa kulan howleed waxa uu uga furay xarunta wasaaradda qorsheynta ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa ujeedadiisu tahay sidii sanduuqa horumarinta Somaliland uu sanadkan 2014-ka u noqon lahaa mid aqoon ahaan iyo qorshe ahaanba loo diyaariyey, iyadoo ay guddigan xubno ka yihiin wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka, xanaanada xoolaha, beeraha, waxbarashada, ganacsiga iyo howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka. Guddigu waxa ay kulan howleedkaasi ku gurfaysay baahiyaha waaweyn ee u baahan in wax deg deg ah laga qabto, loona diyaarin lahaa sidii wax muuqda looga gaadhi lahaa arrimaha ay ka midka yihiin horumarinta waddooyinka, kobcinta wax soo saarka beeraha, hagaajinta caafimaadka dadka iyo xoolahaba, helitaanka biyo la cabo oo saafi ah, ka faa'iidaysiga khayraadka badda, daryeelka deegaanka iyo waxyaabaha kale ee la halmaala. Kulankan ayaa sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen agaasimayaasha guud qaar ka mid ah iyo agaasimo waaxidyada qorsheynta ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda oo ay wehelinayeen wakiilo ka socday hay'adaha caalamiga ah. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranku waxa uu ku bogaadiyey gebagabadii wasaaradaha dowladda diyaarinta qorshayaashooda sanadka 2014-ka ee lagu horumarinayo baahiyaha kala duwan ee adeegyada bulshada.
Wafdigii golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maalmahanba socdaalka shaqo ku joogay gobolkaasi Sanaag iyo guud ahaan gobollada bariga Somaliland ayaa waxa ay soo kormeereen deegaano ka tirsan gobolkaasi Sanaag. War arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray waryahaaga gobolka Sanaag, Maxamuud Maxamed Saraafa.
Wafdigii wasiirada ee safarka shaqo ku joogay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen deegaanka galbeedka iyo bariga ee jiidaha Dayaxa iyo deegaanka Carmaale. Wafdigu markii ay gaadheen deegaanka beeraleyda Dayaxa oo ku yaala dugsiga taariikhiga ee Dayaxa ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu qaabilay uguna soo dhoweeyey bulshada Dayaxa oo wafdiga halkaasi ugu sameeyey hadhimo sharafeed maqaamkeedu sarreeyo. Munaasabadii qadasharafta ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano, cuqaal, waayeel, ganacsato iyo haldoorka bulshada deegaanka Dayaxa.
Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay waayeelka deegaanka Dayaxa oo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey sida ay ugu faraxsan yihiin in wafdi ballaadhan ay ku qaabilaan deegaankooda, iyagoo wafdigana uga warramay xaaladda beeralayda deegaanka Dayaxa iyo duruufaha kala duwan ee deegaankoodaasi ka jira. Waxaa kaloo wafdigu ay kormeer ku soo mareen dugsiga taariikhiga ee Dayaxa, halkaasoo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Faahiye oo halkaasi ka ballan qaaday in wasaaradooda ay dugsigan maqaamkii uu lahaa dib ugu soo celin doonaan, isagoo halkaasna kaga dhawaaqay in dugsigan laga dhisi doono mid lagu barto farsamada gacanta. Intaa kadibna waxay wafdigu halkaasi uga sii gudbeen dhinaca magaalada Carmale ee bariga degmada Ceerigaabo, halkaasoo shacbiga deegaanka Carmaalena ay wafdiga ku qaabileen soo dhoweyn maqaamkeedu aada u sarreeyo. Waayeelka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaanka magaalada Carmale ayaa iyaguna dhinacooda wafdiga uga warramay baahiyaha ka jira deegaankooda, iyagoo bulshada deegaanka Carmalena ay dhinaca waxbarashada qireen horumar ballaadhan oo wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadduba ay ku tallaabsatay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo munaasabadii soo dhoweynta magaalada Carmale ka hadlay ayaa bulshada deegaankaasi ugu bishaareeyey in barnaamij caafimaad oo dhammaystiran laga hirgelin doono dhammaanba deegaanada gobolka Sanaag oo Carmalena ay ka mid tahay.
Waxaan u socday inaanu eegno xaaladda caafimaad iyo xaaladaha kale ee wasiirada halkan maraya khuseeya inaanu ogaano Carmaale. Runtiina xaqiiqdu waxay tahay, haddii aan la samaynin ukuurgelid oo la tegin dhammaanba magaalooyinka, tuulooyinka, degmooyinka, miyiga, mas-uuliyiintu ma ogaan karto baahida rasmiga ee haysata bulshada. Sidaa daraaddeed wasaaradda caafimaadka waxaa go'aan ku gaadhay inay marto dhammaanba lixda gobol ee uu ka kooban yahay waddankan Somaliland, si aanu u ogaano wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin, si aanu u ogaano xaaladda caafimaad ee meel walba taalla, si aanu u aragno baahidan maanta ka jirta Carmaale.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka warramay guud ahaanba xaaladda deegaanka degmada Ceerigaabo, isagoo dhinaciisana ballan qaaday in magaalada Carmale maamulkooda dowladda hoose aanay waxba ka agran doonin sidii sare loogu qaadi lahaa tayada adeegyada bulshada ee dhinac walba. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Faahiye, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta Cabdisalaan Maxamed Xasan oo dhammaantoodba ka mahad celiyey sida diiran ee deegaanka Carmale loogu soo dhoweeyey. Intaa kadibna waxaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Xagla Toosiye oo halkaasi ku dhagax dhigay xarun MCH cusub oo laga hirgelin doono deegaankaasi magaalada Carmale. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa iyagana ka mid a.
Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorama marxuum Xaaji Daa'uud Warsame Nageeye oo ka mid ahaa oday dhaqameedyadii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay dhinaca nabadaynta iyo Somaliland. Waxaa kale oo uu, Allah u naxariistee, marxuumku uu ka qayb qaatay dibudhiska Somaliland, isaga oo ka mid ahaa odayaashii ugu cadcaddaa kuwii ka qayb qaatay halganka dhinaca nabadaynta iyo dibudhiska iyo dibu heshiisiintii reer Somaliland. Allah u naxariistee, marxuum Xaaji Daa'uud Warsame waxaa aaskiisa ka qayb galay mas-uuliyiin heer qarana oo ka socday golaha guurtida, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Awcale iyo xubno ka tirsan golayaasha mucaaridka Somaliland, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama. Waxaana iyaduna aaska marxuum Xaaji Daa'uud Warsame tacsi ugu timid marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Raxma Xaaji Maxamed Suldaan, waxaanay tacsi u dirtay eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Xaaji Daa'uud Warsame. Waxaa iyaguna tacsi taa la mida u dirayaa.
Nin wuxuu ahaa xagga masaalixada dadka iyo isku soo dhowayntiisa aad iyo aad ugu wanaagsan. Nin garaad badan buu ahaa oo ehludiina oo middo kara oo dad iyo dadnimoba leh.
Wuxuu ahaa aasaasayaashii nabadda maanta Somaliland ay ku faanaysa, raggii rukunadu aasay buu ahaa.
Ee ka qayb galay shirarkii badnaa ee Somaliland ka dhacay. Taariikh weyn buu dalkan hooyo ee aynu maanta harsanaysa nimcadiisa iyo calankiisa taariikh weyn buu ku lahaa.
Kan maanta waxaan tacsiuga gudbinaa dhammaan ee qaraabadii eelgo geeriyooday. Isagana Ilahay waxaan ergowgana ka rajaynaynaa inuu siduu wanaaggii uu ku sifaysanaa inuu naxariis janno ka waraabiyo.
Waxaa kaloo jirtay nin alla ninka arkay marhay mucaamilaanays arkeen wuxuu odhan jiray: "Isaamax, aan isa saamaxno."
Nin muslima oo ku quman diinta shareecadeeda ayaa loo wada arkayay. Xoolaha sheegay iska daa dadka.
Waxaanu ka marakacannaa inuu ahaa nin gacantiisa iyo carabkiisaba laga nabad galay buu ahaa Xaaji Daawuud. Ilaahay mar labaad naxariista jannaan siiyo ubadkii uu ka tegey iyo ehelkii uu ka tegey iyo dhammaanba reer Somaliland, gaar ahaana magaalada Booramana. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Waa Caafi, TV-ga qaranka.
Kulan ballaadhan oo lagu taageerayo go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu wareegtada ku soo saaray in dadka naafada ah loo gargaaro, islamarkaasina howlahooda loo fududeeyo, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Kulan ballaadhan oo lagu taageerayay digreetadii dhowaanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka soo saaray horumarinta naafada ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, mas'uuliyiinta ururada naafada, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay isduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda qorsheynta qaranka, Cali Cabdilaahi Daahir, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka kulankan. Waxaana xusay in arrinta ugu muhiimsan ay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay uga mahadnaqaan waxqabadka dadka jilicdasan ee naafada ah iyo in bulshada reer Somaliland, hadday tahay ganacsatada, ururada iyo hay'adaha caalamiga ah, lagu baraarujiyo daryeelka iyo waxlaqabadka dadka naafada ah. Guddoomiyaha dalladda naafada Somaliland ee SNDF, Mukhtaar Cismaan, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in bulshada naafada ah iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland ay si adag u taabatay dareenkii naxariista badnaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u muujiyey dadkii naafada ahaa ee ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa.
Wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada oo kale, markaanu arrintan kala shaqeynay, musaa kala shaqeynay, waxay noo magacaawday agaasimo waaxeed oo waxaan kuri noo ah oo qof disable oo iminka shaqeeya ayay noo magacaawday. Idinkana insha Allah bismillahi kariim hawsha waxaan idinka inaanu department ku yeelan doono insha Allah wasaaradda ayaa idinka rajaynaynaa.
Waxaana xusay in aanay iloobi doonin waxtarka xukuumadda Somaliland ay u qabatay dadka naafada ah. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu mahadnaq dheer u jeediyey mas'uuliyiinta iyo howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, oo tilmaamay in wax badan ay la qabtaan dadka naafada ah, in codkooda ay gaadhsiiyaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Xasan Daahir Dhimbiil oo munaasabadaasi soo gunaanaday ayaa isna tilmaamay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay tahay xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd ee dadka naafada ah. Waxaana xusay in horumarka iyo dibudhiska faraha badan ee dhismayaasha dhaadheer ee wasaaradaha kala duwan ee dalka ka socda ay ku sallayn doonaan xeerkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanaa naafada iyo waxlaqabadkooda. Waxaana ugu baaqay guud ahaan bulshada reer Somaliland in ay daryeelaan dadka naafada ah.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay bilowday wejigii saddexaad ee dhismaha waddada bartamaha magaalada Hargeysa ee waddada koowaad, iyadoo wejiga saddexaad uu ka bilaabmayo galbeedka wasaaradda maaliyadda ilaa kontaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa laga soo galo.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa bilowday wejigii saddexaad ee waddada wadnaha ee bartamaha caasimadda Hargeysa. Munaasabadii bilowga wejigaasi saddexaad oo ka bilaabmaya agagaarka wasaaradda maaliyadda, islamarkaasina socon doona ilaa iyo darafka galbeed ee magaalada Hargeysa. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda, Mawlid Aadan Welis, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay uu tilmaamay in ay hore u soo dhammeeyeen wejigii koowaad oo ay ugu tala galeen faras magaalaha ilaa iyo madaxtooyada, wejigii labaad oo isaguna ay ka soo bilaabeen dhinaca bari, iyo wejiga saddexaad oo ay haatan ku dhammaystirayaan waddadaasi xudunta u ah magaalada Hargeysa, taasi oo dhismaheeda oo casriya uu ku soo kordhiyey magaalada Hargeysa bilic iyo habsami socodka dhinaca gaadiidka. Maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, ayaa isaguna munaasabadaasi bilowga wejiga saddexaad oo hadal ka jeediyey waxa uu tilmaamay in ay goladeegaan ahaan ku tala jiraan sidii ay caasimadda Hargeysa oo ay mas'uuliyaddeeda qaadeen u horumarin lahaayeen, islamarkaasina shacbiga ay taageero ballaaran ka filayaan, isaga oo tilmaamay in looga baahan yahay inay cashuurta si wanaagsan isaga soo bixiyaan haddii aanay taageero kale ka geysanaynin horumarinta jidadka kala duwan ee ay ka wadaan gudaha magaalada.
Wasiirka wasaaradda Kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu furay kulan ballaaran oo lagaga hadlayay siyaasadda qaranka ee ku wajahan ka faa'iidaysiga iyo horumarinta kalluunka dalka Somaliland uu hodanka uu ku yahay. Waxaa warkaasina inoo haya Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirka kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta tababaro furay ilaa dhowr iyo 20 xubnood oo ka kala socday hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda iyo sidoo kale shirkadaha ka shaqeeya dhinaca kalluunka iyo xubnaha iyagu ku xeel dheer kalluumaysiga ee ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Kulankan oo ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Berbera. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey wasiirka kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland Cali Jaamac Faarax Buureed ayaa waxa uu ka waramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay, isagoo tilmaamay inuu socon doono muddo 3 maalmood ah, laguna falaaqeyn doono arrinta siyaasadda kalluumaysiga iyo horumarintiisa iyo sidii bulshada Somaliland ay u baran lahayd dhinaca ka faa'iidaysiga khayraadka badda.
Kalluumaysiga waddankeenna oo aynu ognahay tabartiisa iyo dhibaatadayna ka haysata, waxaynu ka bilaabaynaa oo hadda rabnaa oo hadda dhowrkii biloodoo lasoo dhaafayna aanu ku howlanayn sidii loo soo saari lahaa. Bal horta siyaasiyan maxaynu kalluumaysiga siyaasadda aynu ku dhaqayno maxay noqonaysaa? Iyadii way horta saynu saaka isugu nimi. Annagu muddaan ka soo shaqaynaynay, idinkana waxaanu idinku yeernay inaad nala eegtaan oo fikraddiinna ku dartaan oo taladiinna ku kordhisaan oo wixii maaragtay ka beddeshaan aas leedihiin kuma habboona. Kadibna aynu soo saarno hal siyaasad ah oo uu leeyahay kalluumaysiga waddankeennu.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi si weyn u soo dhoweeyey kulankaasi, hadalna ka soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, sida gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo labadooduba si weyn u soo dhoweeyey kulankaasi, islamarkaana tilmaamay inay ahmiyad weyn uu kulankan u leeyahay bulshada Somaliland, loona baahan yahay sidii loo baran lahaa khayraadka ku duugan badeenna.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah in la soo bandhigo siyaasadda kalluumaysiga ee Somaliland. Runtii wax waliba waxay leeyihiin tuse ama hage. Haddii aanay waxaasu lahayn siyaasad iyo istaraatiijiyad lagu hagayo, wax waliba halkii loogu talagalay ama himiladii laga lahaa lama gaadho. Runtii waa qodob ka dhinnaa wasaaradda kalluumaysiga. Runtiina ammaantaa waxaa iska leh wasiirka cusub ee kalluumaysiga, Master Cali.
Inaad ka doodaan oo eegtaan oo celcelisaan oo siyaasadda guud ee loo soo qorsheeyey, maxaan ku dhahdaa, in lagu hago ama lagu maamulo ama bolisiga ay wasaaradda kalluumaysigu ay ka yeelanayso cidda ay wada shaqaynta la leedahay, waxaa laga maarmaan ah inaynu bulshadeenna ku baraarujino kuna wada shaqeyno nidaamka iyo sharciga.
Kulankan oo socon doona muddo 3 maalmood ah, laguna falaaqeyn doono siyaasadda horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa iska kaashaday wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda caalamiga ee FAO ee la shaqeysa wasaaraddaasi, iyadoo ay mas-uuliyiintu ay sheegeen in farqadaasi laga hadli doono ay tahay tii ugu dambeysay, islamarkaana loo gudbin doono golaha sharci dejinta si loo ansixiyo. Waana kulankii ugu horreeyey ee noociisa oo kale ah ee lagu qabto xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Radio Hargeysa, Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu islamarkaasina wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka ah gobolka Salal ayaa waxa ay socdaal shaqo ku tageen gobolkaasi Salal deegaana ka tirsan, iyaga oo eegayay howlaha dhinaca caafimaadka xoolaha. War arrintaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray waryahayga Ayaan Leh Diiriye.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Maxamuud Axmed Cagaweyne uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal Cabdiqaadir Aadan Yuusuf ayaa waxay kormeero kala duwan ku soo mareen qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Salal. Waxaanu kormeerkani la xidhiidhay tallaalka sambabka iyo dhammaanba daaweynta xoolaha kala duwan ee gobolka Salal. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal Cabdiqaadir Aadan Yuusuf ayaa soo dhoweeyey kormeerkan uu u kuurgalayo xoolaha nool.
Isla gobolkaasi Salal ayaa guddoomiyaha gobolkaasi Salal waxa uu xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee qaybta booliska ee gobolka Salal iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay, sida mar kale uu noogu soo warramayo waryahayga gobolka Salal, Mister Ayaanle.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee qaybta booliska ee gobolka Salel, Cabdiqani Ibraahim Awnuur, iyo taliyihii hore ee qaybta booliska ee gobolka Salel, Gaashaanla Dhexe Maxamed Faarax Nuur, ayaa waxay ka dhacday saldhigga ciidanka booliska ee gobolka Salel. Waxaana munaasabadii xilwareejintaasi hadal kooban ka soo jeediyey taliyihii hore ee qaybta booliska ee gobolka Salel, Gaashaanla Dhexe Maxamed Faarax Nuur, oo soo dhoweeyey taliyaha cusub ee qaybta booliska ee gobolka Salel, Cabdiqani Ibraahim Awnuur. Waxa kale oo uu ka warramay muddadii uu joogay wixii uu qabtay.
Cabdiqani, kusoo dhawow baan ku leeyahay. Halkan waa Salal. Waxa weeye runtii wax problema oo buuxa inta badan ma laha. Marmar ba waa yar galbeedoo marmar bay wax yar dhacaan, intaa yarna way yar daba dheeraataaye, intaana waad la socon doontaa. Marka insha Allah, Allah kusoo fudeediyo, gacmo furan. Mas-uuliyiinta kalena waxaan doonayaa inaad la shaqaysaan mas-uulka imika loo bedelay, sidii anigana ba aad la shaqaynayseen. Guddoomiyahana uu cusub yahayo, dee waa u warjaan qaadaysaan hadda. Allah kusoo fudeediyo.
Waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay oo hadal kooban ka soo jeediyey taliyaha cusub ee qaybta booliska ee gobolka Salel, Gaashaanle Cabdiqani Ibraahim Awnuur.
Taliyaha qaybta Salel, anigoo ah Cabdiqani Ibraahim Awnuur, waxaana kala wareegay taliyihii qaybta ee hore, Maxamed Faarax. Insha Allah waxaan filayaa in isagana Ilaahay hawshaa uu igu wareejiyey, yacni isagana Ilaahay abaal xagga aakhiro, Ilaahay xasanaadkii wixii uu soo qabtay ka siiyo. Anigana Ilaahay waxaan ka baryaya inuu hawshaa iyo xilkaa culus in Ilaahay ii fududeeyo, insha Allah. Madaxda nala joogta ee maaragtay barasaabka ku yimi gudoomiyaha gobolka Salel Cabdirasaaq, isagana waxaan rajaynayaa inuu maaragtay noqdo tiirkayaga maaragtay ugu culus ee maaragtay aad aanu ku maaragtay na samafalka nala qabtay, insha Allah. Waan la wareegay, Ilaahay ha nagu asturo xilkaas.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Salel, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, oo xilka u kala wareejiyey labada taliye.
Waxaan halkan maanta ugu kala wareejinaynay taliyihii hore ee qeybta booliiska Salal, Gaashaanla Dhexe Maxamed Faarax, iyo taliyaha cusub ee loo soo bedelay xilkii iyo mas-uuliyaddii qeybta booliiska, Gaashaanle Cabdiqani. Waxaan taliyaha hore Ilaahay uga baryayaa inuu caawino ka siiyo muddadii uu joogayna wixii uu qabtay oo xasanaadkayga u laban laabo. Taliyaha cusubna waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolkan. Waxaa lagu saaray mas-uuliyad culus oo gobol aada u kala dheer.
Ayaa la diiriyaya Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salel.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay bilaabeen howlo sare loogu qaadayo dhowrista iyo daryeelka nadaafadda. Cabdirasaaq Faarax ayaa warkan nooga soo diray magaalada Burco.
Kadib markii ay dowladda hoose ee degmada Burco kordhisay tirada gaadiidka ku howlan nadiifinta iyo aruurinta qashinka magaalada, ayaa waxaa arrinkaasi si mug iyo miisaan leh usoo dhoweeyey dadweynaha kala duwan ee ku nool afarta xaafood ee degmadani ka kooban tahay.
Taagana iminka waa xaafadda Kenya, specially waaxda Maxaa bay ka tirsan tahay. Marka annaga xashiishka si wacan ayaana nooga qaadaa, dowladda hoosena way shaqaynaysaa. Waxaanan u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow maayarka.
Mustafa Ciise Xasan oo meherad ku haysta xaafadda Kenya. Dowladda hoose si fiican bay u shaqaysaa, xashiishkana way gurtaa, laamida gawadhi fara badan baa mara.
Shaqale waxaanu deganay xaafadda Tuurta. Si fiican bay noo soo maraa gawaadhida xashiishka, ay nooga guraan xashiishka.
Xaafaddan aanu degannahay waa Qodan Gaylo, waxay la tahay waa wada garanaysaan. Qoladani waa qoladii dowladda hoose, gaarigani waa gaarigii qashinka qaadi jiray. Inta badan subax dhaafku noo soo maraa. Way shaqaynayaan, xildhibaanadu aad bay u dadaalayaan.
Hoosada xashiishka inaga qaadaysun baan arkayaan ku badhaadhnay. Warkeeda kale goobi lagu talagalay ku shubtaa. Awal xaafaddu meelahay ku shubi jirtay xashiishka ee dhulka imka waa ka raysano, Ilaahay baa noo nimceeyey. Taasaa la dhigi jiray oo saxaxumo iyo qurun iyo belo walba nagaga dhalan jirtay.
Anaguna waanu diyaar garownaa. Si fiican baan ugu mahad iyo madaxweynaha Siilaanyaba aad baan iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco ahna maayirka degmada Maxamed Muraad iyo xildhibaan Maarig Bidhi ayaa faahfaahinaya qorshaha iyo nidaamka casriga ah ee ay ku ilaalinayaan nadaafadda iyo fayadhowrka.
Socodsiiyo dadweynaha degmada reer Burco inaan wax weyn ka bedelay qaabkii iyo shaqadii sanitationka ama qashinka. Sidaa markay tahayna waxaan rajaynaynaa in dadkuna ay nala fahmaano sida loo shaqaynayo, jaanta la qaada oo ay la jaan qaadaan. Sanadkii hore Baabuurta qashinka magaalada ka qaada aad bay u yarayd, eriyada laga qaadaana way iska koobnayd. Waxaa laga yaabaa gaarigu inuu waddo maro oo waddadaa dabeedna wixii dee markaa uu buuxsamo haddana soo noqdo, haddana ummad badan ay markaa dhib ku tahay qashinkaas iyo siday u maareen lahayn ay dhib ku noqoto. Xaafad kastoo magaalada ka mid a ee gaariga qashinka uu soo maray, xaafad kasta oo magaalada ka mid a waxaanu siinay baabuur u gaar, waxaana lagala xisaabtamayaa oo arrinkaa dabagelaya waaxda ninka mas-uulka ka ee dowladda hoose mas-uulka ogaa, sida waaxda Faarax Omar, waaxda Sheekh Bashiir, waaxda Lixle iyo waaxda Maxamed Cali. Waax kasta nin baa jooga, ninkaas baana lagala managementka yacni caqiibada le baan u samaynay in qashinka magaalada aanu kaga saarno. Dadweynaha reer Burco waxaanu ka codsanaynaa inay sidaa habku uu u socdo ay noola shaqeeyaan oo qashinka manage gareeyaan kaga saaro. Inta qashin uu inoo yaallo ayaa caafimaadkeennu uu 90% ku xidhay, oo haddii qashinka magaalada ka buuxsamo waxaa laga yaabaa cudurrada faafaaba inay ka dhashaan. Waxaan mar labaad ugu celinayaa hudheelada iyo makhaayadaha meheradaha caadaystay inay biyaha ku shubaan waddooyinka iyo laamiyada inay joojiyaan. Waxaan kaloo halkan uga baahinaya dadweynaha reer Burco inaanu mamnuucnay oo aanay jirin sandaqado magaalada laga dhiso gudaheeda oo waddooyinka laga dhiso dabakaayo wax lagu iibiyey iyo mid makhaayad laga dhiga oo cusubi aanu jiraynin. Intii horena loo sameeyo yacni hab iyo si wanaagsan oo aanay waddada foolxumo iyo bilix.
Magaalada oo dhan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan intii awooddeeda maaragtay inaan wax ka qabanno. Waxaan idinkan idiin sheegnaa, idinku celcelinayna inay cashuurta bixisaan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka.
Machadka Faafinta Islaamka ayaa waxa uu magaalada Balligubadle uu ku qabtay kulan ballaaran oo wacyigelin ah oo halkaasi ay ka sameeyeen. War arrintaasi ku saabsanna Cali Caana Dhame ayaa inoo haya.
Machadka Faafinta Islaamka ayaa howlgal amaba barnaamij wacyigelina waxa ay ka fuliyeen magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Gudoomiyaha machadkaasi Sheekh Maxamed Cabdi Yuusuf Mooge oo ka hadlay munaasabadda wacyigelinta ayaa sheegay in bulshada ku dhaqan jiidahaasi gobolka looga baahan yahay, maadaama ay deegaan ahaan dhacdo goob xuduud ah, inay feejignaan dheeraad ah ka yeeshaan dhaqankooda iyo wixii wax u dhimaya akhlaaqiyaadkooda diiniga, siiba xoogga saaraan bulshada daayarta ah, isagoo geesta kalena tilmaamay inay dhul seeradyadu yihiin waxyaabaha abuura khilaafaadka, islamarkaana caqabad ay ku noqdaan dhaqashada xoolaha. Sidaasi awgeed iyana loo baahan yahay in dadku ay ka hortagaan.
Waxaanu idinku soo noqnoqonaynaa, xuduud baa degantiin, xuduuddana wax waliba way ka soo galaan. Nin wax dilaa ka soo tallaabaya, mid balaayo wadaa ka soo tallaabaya, mid qarxis wadaa ka soo tallaabaya, oo balaayooyinka ka soo tallaabaya inaga hor joogsataan. Bahalkan la yidhaaho qaadka ee dhibaatada inoo keenay ee nin waliba neef daaqayo uu ku qayilayo, bahalkaana intaa inaga qaban kartaan inaga qabta.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Hawd ayaa isna xusay sida ay ugu faraxsan yihiin in booqashada culimaa udiinkan ay gobolkaasi ku yimaadaan, islamarkaasina uu rajaynayo in baraarujinta noocan iyo door weyn ay ku yeelato dhismaha akhlaaqiyaadka wanaagsan ee bulshada. Sheekh Xasan Qorane ayaa isna dhinaciisa khudbad diiniya oo uu halkaasi ka soo jeediyey amaba ku soo bandhigay waxa uu si faahfaahsan ugaga warramay dhacdooyinka ka jira gobolka ee ay ka midka yihiin falalka isqarxinta iyo dadka masaakiinta waxyeelada loo geysto, isagoo ku tilmaamay ficiladaasi inay yihiin kuwo diinta Islaamku xaaraantinimeynayso, islamarkaasina laga dheeraado.
Ilaahayna waxaan idinka baryaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro, barwaaqo fara badanna Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyo insha Allah. Waana idin siinayaaba Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa xumaanta la dagaalantaan oo munkarka suulisaan oo aa gacmaha isugu geysaan sidii munkarka u suuli lahaa. Waa waxyaabaha lagu badhaadho ee lagu liibaano ayay ka mid tahay.
Sheekh Maxamed Maxamuud Macalin Cabdi ayaa isna waxa uu hadal uu halkaasi ka jeediyey kula hadlay waalidka, isaga oo tilmaamay in waalidka looga baahan yahay in iskaashi lagaga hortegayo dhibaatooyinka tahriibka, mukhaadaraadka iyo dhaqan xumada ay la yeeshaan Dadka iyagu u darban wacyigelinta ee howlahaasi samafalka wada. Guddoomiye xigeenka gobolka Hawd, Khadar Xasan Xise, oo soo afmeeray munaasabadaasi ayaa tilmaamay sida ay waajibka ugu tahay in Alle lagu mahadiyo nabadda iyo xasiloonida dalkan Somaliland ka hana qaaday. Waxaanu uga mahad celiyey socdaalka ay ku yimaadeen culimaadiinkaasi gobolka, islamarkaana ay kor u qaadaysa buu yihi wacyiga bulshada ee dadka jiidahaasi ku dhaqan.
Hay-adda maamul wanaagga iyo ka hortagga musuq maasuqa ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay qabatay kulan ballaadhan oo ay ku soo bandhigayso qorshe howleedkeeda 3da sannadood ee soo socda. Axmed Ismaaciil ayaa war arrintaasi ku saabsan inoo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa maanta magaalada Hargeysa uga furay xubno ka socday wasaaradaha dowladda iyo komishinka la dagaalanka musuq maasuqa kulan lagu soo bandhigayo qorshe howleedka hay-addaasi ee 3da sano ee inagu soo socda 2013-ka ilaa 2015-ka. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, mudane Xuseen Cabdilaahi Jaamac, oo furitaankii kulankaa ka hadlay ayaa waxa uu sharax ka bixiyey ujeeddadii ay xukuumadda u aasaastay komishinka, waxaanu xusay in muddadii 3da sannadood ahayd ee ay jireen ay wax badani u qabsoomeen. Waxaanuu intaa raaciyey in ay gobollada dalka ka soo qabteen kulamo bulshada ay faahfaahin kaga siinayaan waxyaabaha komishinkan hawshiisu ay tahay iyo sidii ay wada shaqayn u yeelan lahaayeen. Mudane Xuseen Cabdilaahi waxa uu tilmaamay ujeeddada kulankoodan loo qabtay, kaasi oo uu sheegay in loo baahan yahay in kulanka ay ka soo baxaan talooyin lagu meelmariyo qorshe howleedka 3da sannadood ee nagu soo foolle, islamarkaasina macluumaadka ay halkan ka qaataan ay kula noqon doonaan wasaaradaha ay ka tirsan yihiin, hawshoodana ay ku dabaqaan. Ugu dambeyn waxaa mudane Xuseen Cabdilaahi u soo jeediyey ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan macluumaadka ay ku falanqeeyaan doodooda kulankan. Agaasimaha waaxda ka hortagga musuq maasuqa, Muuse Sheekh, oo isna kulankan ka hadlay ayaa sheegay ahmiyadda kulankani uu leeyahay iyo ujeeddooyinka ay ka lahaayeen.
Wararka kale ee nooga imanaya gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ah waxaa ka mid ah.
Kulankan oo ay ka qayb qaadanayaan xubno ka kala socday gobolada Togdheer, Maroodi Jeex, Sool iyo Sanaag ayaa diiradda lagu saarayey kor u qaadidda shaybaadhada kala duwan ee dalka, waxaana ka faa'iidaysanayay 20 xubnood oo ka kala socday goboladan. Kulankani ayaa waxaa si toosa u hagayay ururka marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Somla, kaasi oo ay qayb ka yihiin shaybaadhlayaasha Somaliland, waxaana uu socon doonaa muddo 6 maalmood ah, iyadoo lagu falanqayn doono tayeynta iyo kor u qaadidda shaybaadhada kala duwan. Agaasimaha ururka Somla, Muxiyadiin Axmed Jibriil, ayaa sharaxaya ujeedada kulankani, waxaana uu yidhi:
Waxaynu maanta halkan u wada joognaa tababar ku saabsan markaa kor u qaadista ama tayeynta aqoonta shaybaadhka oo uu soo qabanqaabiyey ururka shaybaadhada Somaliland ama Somaliland Medical Laboratory Association, oo dhammaantiin aad xubno ka tihiin oo aynu wada ogsoonahay, islamarkaana ay naga taageertay hay-adda TED oo runtii partner nala ah. Tababarkan wuxuu socon doonaa muddo 6 maalmooda, Sabtida ilaa Khamiista ugu nimid. Waa tababar loogu talagalay in qofku xirfadiisa uu ku joogteeyo, islamarkaana uu ku horumari karo aqoontiisii. Waxa weyn hore u qabanqaabinay tababar ama CPD training lagu qabtay Hargeysa lagu qabtay, oo aynu u qabanay Togdheer, Saaxil iyo Awdal aynu u qabanay. Maantana tababarkan waxaynu isugu nimid oo waxa weyn aynu halkan ku joogno waa Maroodi Jeex iyo Sool iyo Sanaag.
Xubno iyaguna ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey tababarada noocan oo kale ah ee lagu tayeynayo shaybaadhada oo ku tilmaamay mid muhiima.
Insha Allah waxaan rajeynayaa muddada gaaban ee laydinku yeedhay halkan inaad wax ku barataan inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataan oo aad dadkii kula noqotaan wax idin anfacaya, aadna ugu dadaashaan.
Kulankan ayaa ah wejigii labaad ee lagu qabto dalka, iyadoo kankii ka horreeyey lagu qabtay magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa, kuwaasi oo ay ka faa'iidaysteen gobolada Togdheer, Maroodi Jeex, Saaxil iyo Boorama, isla markaana guul laga gaadhay. Waa Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Arabsiyo ee degmada Arabsiyo ayaa maalmihii ugu dambeysay cabasho ka muujinayay qashin buuxdhaafiyey duleedka magaalada Arabsiyo oo saameyn ballaaran ku haya bulshada guud ahaanba ku dhaqan magaalada Arabsiyo, gaar ahaana xaafado ka mid ah degmadaasi Arabsiyo. Dadweynaha u tiro badan oo saaka u waramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacbiga iyo maamulka dowladda hoose degmada Arabsiyo ugu baaqay inay nadiifiyaan gudaafadani saameynta ku haysa xaafadaha magaalada.
Imigayna haystee xaggaa u baxaya de qof intaa imiga adiga arkaya waxaa qiiq inoogu baxaya dee. Bal madowga eeg, bal geedka waxa saaran eeg.
Dadweynaha cabashadan ka muujinaya ayaa kadib waxaa halkaasi kala hadlay xildhibaan Nimca Bucul oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, ahna qaybta arrimaha bulshada ah golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina laga soo doortay degmadaasi Arabsiyo. Nimca Bucul waxa ay ku tilmaamtay shacbiga oo ballan qaaday in guud ahaanba ay golaha deegaanka iyo maamulka Arabsiyaba ay ballan qaadayaan inay cabashadooda shacbigani wax ka qabto.
Waxay maanta cabashadoodu si weyn bay ii soo gaadhay, waan dareemay, waan ka damqaday, waayo dhibaato weyn bay ku haysaa khashinka lagu soo shubaa dushoodii. Waxa weeyaan farmasiyada wixii dawo ama dhacday amaba irbadihii dadka lagu mudaa lasoo qaadayaa, waa lagu dul shubayaa dadkii. Ciyaalkii baa soo dareeraya, mid walba irbadii uu qaadanaya, qaruuradii qaadanaya. Waxaan ku dhibaato weyn baa haysata. Waxa kaloo iyaduna halkan jira meeshii aanu hilibka ku qalanaynay oo gudaafadii iyo isagiisa saaran yihiin. Waxa weeyaan halkaa gudaafadaasoo subaxii markay dumarku ku qashaan wax alla waxa ay isugu yimaado iyo wax alla waxa bisadaa, habeenkiina habar dugaag oo dhan iskugu habar wacdo. Waxaan haddaba leeyahay oon anigu dhammaan u soo jeedinaya maamulka degmada Arabsiyo iyo hadday tahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadan Arabsiyo laga doortay inaynu bulshadeenna wax u qabanno, fiiro gaar aynu u yeelano.
Cabashadan ayaa ahayd mid soo noqnoqonaysa oo dhaawaanaha ay ugu dambeeyay ay dadkaasi ka cabanayeen. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Iyo 30 xubnood oo ka kala socda degmooyinka iyo tuulooyinka deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta tababar loogu qabtay hulka ururka Yufenco ee magaalada Berbera. Tababarkaasi oo soconaya muddo 2 maalmood, islamarkaasina ay wadajir usoo qabanqaabiyeen maamulka caafimaadka gobolka Saaxil iyo hay'adda HBA, ayaa lagu qaadanayay duruus la xidhiidha barnaamijka caafimaadka ee Saxansaxo iyo sida dadka deegaanadaasi ku nool ay uga faa'iidaysteen barnaamijkaasi. Hadallo halkaasi ay ka soo jeedeen ka qaybgalayaasha iyo guddiga dhegaystayaasha barnaamijkaasi deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa ay ka warrameen barnaamijkaasi iyo waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen iyo weliba baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanadooda. Sidoo kalena xubno ka socday hay'adda HBA uu ka mid yahay Daaq oo Cali ayaa iyaguna hadallo halkaasi ay ka soo jeediyeen. Waxa ay ka warrameen sida loogu baahanyay dardargelinta barnaamijka Saxansaxo ee caafimaadka iyo sida lagama maarmaanka u tahay in laga jawaabo baahiyaha dhinaca caafimaadka ee ay soo gudbiyeen dhegaystayaasha barnaamijkaasi Saxansaxo ee deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil.
Marka hay'addu 1997-kii ayay Somaliland shaqada ka bilowday. Barnaamijka ugu markaa ugu waktiga dheer ee muddadaas oo dhan soo jirayna waxa weeyaan barnaamijka wacyigelinta ama qaybtan la yidhaahdo Saxansaxo. Saxansaxo waxay ka kooban tahay laba qodob. Qayb waxa weeyaan qayb barnaamij hab riwaayad ama ku soo baxay oo kaynu inagu diyaarinay ah, oo af Ingiriisiga la yidhaahdo radio soap opera oo
Tababarkeenani, sidaad ogtihiin, waxa uu ku saabsanaan doonaa waa guddideennii dhegaystayaasha unbaa iskugu timid meesha. Waa tababaradii hore ee aynu qaadan jirnay unbuu ka mid noqon doonaa. Waxa isugu keen dambeysay maalintii aynu Sheekh halkan wada joognay intiina badan.
Tababarkan ayaa kii ugu horreeyey ee noociisa lagu qabto xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa iyagana ka mid a.
Kulankan ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen wakiillo ka socda hay-adaha dhinaca caafimaadka kala shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo wasaarado kale oo ka mid a xukuumadda Somaliland, ayaa waxaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay madaxa xog ururinta wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, oo sharaxaad dheer ka bixiyey waxyaabaha sababa in hooyooyinka ay soo wajahaan nafaqa darro, dhiig la'aan iyo waxyaabo la mid ihiin. Waxaanu tusaale ka bixiyey sida bulshada ay waajibka ugu tahay in ay daryeelaan hooyooyinka xilliga ay ku jiraan wakhtiga uurka iyo wakhtiga dhalmada iyo sidoo kale wakhtiga ay naasnuujinta ilmaha siinayaan. Kulankan ayaa ujeeddadiisu ay ahayd in la helo qorsho meelmar ah, kaasi oo yaraynaya dhimashada hooyooyinka ee xilliga dhalmada iyo sidoo kale sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa in ay daryeelaan hooyada wakhtiyada ay dhibaataysan tahay.
Akhyaarteeda qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socotay, war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa, habeenkan caawa waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, meel kastaad joogtaan baan waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.